بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mowduucana waxaa ku saabsan yahay khuluqa wanaagsan iyo dabciga wanaagsan. Diinteenna cajaa'ibteeda waxaa ka mid ah waa diin akhlaaqi ah. Diintu waa dhaqan. Diintu maaha owqaad gaaroo Ilaahay la caabudo, ee waa qofka tallaabo kastuu qaadayaaba inuu ku qaado diintii. Rasuulku waxau leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Inamaa bucithtu liutammima makaarima alakhlaaq oo saalix alakhlaaq." Rawaahu Axmed. Waxaa la ii soo saaray in aan dhammaystiro saalix alakhlaaq, akhlaaqda teeda wanaagsan inaan dhammaystiro. Dabcigu markuu hagaago, akhlaaqdu marka ay hagaagto, wax walba waa u hagaagaya. Diintu waxay daweynaysaa qof waliba markuu isku eego, uu is arko, isagaa isdaweyn karaya. Meesha uu si ka yahay isagaa isgaran karaya. Dawadii isagaa gacantiisa ku haysta. Waxuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Laqad mana Allaahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin." Rabbi wuxuu inoogu manno sheeganayaa subxaanahu wa tacaala mu'miniinta inuu u soo saaray rasuul weyn, rasuulkaasoo ka mid ah min anfusihim, nafdooda ka mid ah, kaasoo ku aqrinaya aayadihii Ilaahay, kaasoo tasgiyeynaya oo nadiifinaya, kaasoo baraya kitaabka Ilaahay iyo waxyiga iyo sunnada, kaasoo yacnaa diintii akhlaaqdeedii baraya oo macallin Ilaahay u soo diray ah, alkitaab wasunna. Wain kaanuu min qablu la fii dalaalin, haba ahaadaanba hadda ka hor intayna soo islaamin, intaan diinta loo soo dejin, kuwo baadicad ku sugan. Waxaan ka qaadanaynaa qofku hadduu yani ay wax ka sii yihiin, waxa uu ku dawoobayaa wain kaanuu min qablu la fii dalaalin, diintiiba hagaajinaysa. Akhlaaqdiisii markuu ku dheeli tiro oo ku saleeyo akhlaaqdii Islaamka, inay afxuma ka timaado, inay adinxuma ka timaado, in maxaanku idhaahdaa au dhibaata kale ay ka timaado, waxa uu ilaalinayaa akhlaaqdiisii uu diinta ku ilaalinaya. Rabbi baanu ka baqayaa subxaanahu wa tacaala. Akhlaaqda arrimaheegu waa shay la yaab leh. Waxa weeyaan xuquuqdii Ilaahay ood ilaaliso iyo xuquuqdii addoommadood ilaaliso, intaba adigoo ku doonaya Ilaahay wejigiisa subxaanahu wa tacaala, in xagga khalqiga aanu la jeedin. Waxa weeye wanaagaagu ha noqdo ku Ilahay aad wax kaga doonayso. Rasuulka Ilaahay uu inoo soo diray akhlaaqda bal uu siiye eeg. Rabbi waxau leeyahy: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Si loogu daydo khuluq cadiima ayaad ku sugan tahay. Khuluqa cadiimkiihi waa maxay? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhibaato kasta oo gaadhaba dulqaad buu u lahaa. Dhibaato kasta oo qof kasta wax ka bedeli lahayd, isaga waxba kama bedelayn, dulqaad buu u lahaa. Dhibaatada ood u dulqaadato ayaa ka mid ah kudayashada akhlaaqda wanaagsan ee rasuulka ku dayda laleeyahy calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam naftiisa waxba weligii uma aargoosan, laakiin diinta haddii wax la yeelo markaa cid qaban karaysa ma jiraynin, waayo diintii baa loo soo saaray ilayne. Waxuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa." Mu'miniinta ka ugu iimaanka weyni ee ugu dhammayska tirani waa ka ugu akhlaaqda wanaagsan. Rawaahu Axmed. Khalqiga sifooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyada uu siiyey, sidiiqiinta uu siiyey, saalixiinta uu siiyey, darajaadka faraha badan lagu gaadhayaa ee Ilaahay agtiisa yaalla waa khuluqaasi wanaagsan. Rasuulku waxau leeyahy calayhi salaatu wasalaam, isagoo akhlaaqdii ina baraya iyo sidaan ugu dhaqmi lahayn, qof walba waxaa gacantaa loo gelinayaa oo la leeyahay: "Waa tane oo adigu ku camal fal. Ittaqi illaaha xayumaa kunta wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan." Ilaahay ka baq meel kastood joogto, xayumaa kunta, dad haddaad la joogto, keli haddaad joogto, Rabbi ka baq. Alla ka cabsiga la doonayaa waa kaa. Laakiin dadka haddaad iska eegto ood khaaliqii iska eegi weydo, kolkaa alla ka cabsi ma aha, dad baad ka baqaysaa. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa. Waxaana weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala macsuum kaama dhigin. Waxaa laga yaabaa insaan baa tahay, waad khada'i kartaa, dad baad meel kaga dhici kartaa. Ha ka aamusina dadkaasi, raalligeli, wanaaggii dhibaatadii kaa dhacday wanaag ka dabagee, tamxuhaa, way masaxaysaa. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan, dadkana waxaad kula dhaqantaa khuluq wanaagsan iyo dabci wanaagsan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam in la kala badbaado, aakhiradoodu ay kala badbaadaan, adduunkooga ay kala badbaadaan ayaa rasuulku ina barayaa calayhi salaatu wasalaam.
Wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Waxaa kaloo rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, isagoo inoo sheegaya fadliga weyn ee khuluqa wanaagsan uu leeyahay, waxa uu leeyahay: alaa ukhbirukum biaxabikum ilaya wa aqribukum minii majlisan yowma alqiyaama waxaasinukum akhlaaqa. Ma idinka warramaa ka aan ugu jacaylka badanahay xaggayga, iguna dhow qiyaamaha fadhi ahaan igu soo dhow, ee la odhanayo soo daaya ilaa rasuulka u ag fadhiisto, in la hor joogsanaynin maalinta qiyaamaha? Waa kiina ugu akhlaaqda wanaagsan, kuwiina ugu akhlaaqda wanaagsan leh kuwaa weeye kuwaan ugu jecelahay majlis ahaana qiyaamaha iisoo xiga, majlis ahaana qiyaamaha iisoo xiga. Waa idinka arkay xafladaha inta laysku jirjiro sida loo kala fogfog yahay. Haddaba ka isaga kuraasida hore lasoo fadhiisinayaa waxa weeye nabiga ku dhow calayhi salaatu wasalaam, waxa weeye waa qofba qofkuu ka akhlaaq wanaagsan yahay. Khiyaarukum waxaasinukum akhlaaqa, akhyaartiinu waxa weeyaan kuwa idinku akhlaaqda wanaagsan. Waxau rasuulka calayhi salaatu wasalaam inoo sheegayaa, uu ballanqaad au samaynayaa qof kasta oo dabcigiisa wanaajiya, qof kasta oo akhlaaqdiisa wanaajiya, qof kasta oo rabbigii ka cabsada, qof kasta oo mucaamaladiisu ay wanaagsan tahay oo dulqaad iyo wanaag sameeya, waxa uu u ballanqaadaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam guri jannada ka mid ah. Waxa uu leeyahay: ana zaciimu beytin fii acla aljanna liman xasuna khuluquhu. Waxa aan mas-uul ka ahay oo aan u hayaa geed jannada ka mid ah, guri jannada ka mid ah oo fii acla aljanna ku yaalla, guri jannada halka ugu sarraysa ku yaalla ayaan mas-uul uga ahay liman xasuna khuluquhu, qofka dabcigiisu ay wanaagsanaado. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu akhlaaqdeenna wanaajiyo, inuu diinta inagu sugo, inuu cibaadaad saalixa oo khaalisa liwajhi lkariim subxaana wa tacala ina waafajiyo, inuu dembigeenna iyo kawaalidkeenba u dhaafo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Raxmat ullah.